Waayahay, way ertay seedowka madaxweynaha Jigjiga xilligan bahdilaada ka eta, ma et bahdilaada?
Sababta Jigjiga loogu qabtay waxaan filayaa bahaldil asaga lagu bahaldilayo oo macnaha soo dhaweynta bese waxaad ka garanaysaa. Waxaad ogtihiin Jigjiga iyo dhulkaas in meelaha markii aan sheegayno.
Sideen aragaas seedowka Madaxweyne Xasan Sheekh ee beledka Jigjiga iyo xilligan haddaha ka eedi?
Waad mahadsan tahay. Anigu aad waxaan u garanayaa afka maxaa tirida. Marka maxaa tiriyaan kugu jawaaba afka luuqadaasna waa aqaanaa ood ku hadlaysid, maasha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh markii koowaad maaha oo Jigjiga tagaa. Waxaan filayaa intii waa waqtigiisii horena maruu tagay, haddana haddaba maruu tagay, haddana hadda waatan uu joogo. Marka dabcan wixiis u tagay iyo muxuu ahaa iyo ujeedadaas u tagayba waxaa fiicnaan lahayd horta asaga marka hore in iska hadlo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay un dana oo qaran looma tegin. Dana qaran haddii loo tagaayo, Addis Ababa iyo xarumaha waaweyna lagu qaban lahaa. Sababta Jigjiga loogu qabtay waxaan filayaa bahaldil asaga lagu bahaldilayo oo macnaha soo dhaweynta bese waxaad ka garanaysaa. Waxaad ogtihiin Jigjiga iyo dhulkaas in meelaha markii aan sheegayno aan dhahno muxuu ahaye xaduud beenaadkaan dhahnaa markii la hadlayo. Annagu Soomaaliya xilli badan oo waqti badana ugu baxay in dhulkaas uu dhul Soomaaliyeed oo ay Soomaali ka talisa uu noqdo, laakiin hadda waxaa ka talisa dowladda Itoobiya. Ma xuma, dadka joogan hadda nabaday ku qabaan, laakiin waxaa hubaal ah inay ku habbooneed in haddii shir oo dowladeed as yahay in ay tagaan muxuu ahaay caasimadda iyo dhulkaas inay tagaan ayaa fiicneed.
Waayahay, way ertay seedowka madaxweynaha Jigjiga xilligan bahdilaada ka eta, ma et bahdilaada?
Dabcan sida hadda masalan markii lasoo dhaweynaya leeyahay kusoo dhawow magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya, annagu waxaan u aqaanaa magaalada Jigjiga inay dal Soomaaliya tahay. Marka xoogaa meeshaas waxaa ka muuqata.
Waayahay, laakiin gacanta dowladda maka jirta Jigjiga oo?
Sax waaye, gacanta dowladda kuma jirto, dadka joogana hadda nabaday haystaan, laakiin haddana xadka annagu waxaan aaminsanahay xadkaas inuu ilaa iyo hadda dalkaas oo gacan muxuu ahay dowlado kale uu ku jira oo nagala haysto aan aaminsanahay.
Waay, marka intaha kanagsadaasan ee dhulkaasayti in Etoobiya laga isticmaala sax maaha?
Maya, sax ma.
Dhulka Soomaalida laga isticmaalay.
Dhulka in la isticmaalo waayo dhulka Soomaalida Itoobiya almiin oo dalka dad Soomaaliya ku nool dhulka.